Ujeeddada shirkan horta halkan nooga socon doona labada cisho ama saddexda cisho waxa weeyaan in aynu isla fahno qaab dhismeedka cusub ee wasaaradda ee dhowaan la sameeyey iyo waaxyaha uu ka kooban yahay iyo wax kasta markaa shaqadeeda oo faahfaahsan. Markaa saa loo socotaan, waxaa laidin soo diray markaa document ay la taliyaasha soo diyaariyeen oo functionska ka hadlaya. Functionskaas waa draft weyaan, waa zero draft welibana, maaha weli wax la ansixiyey, wax madaxda wasaaraddu ay ka wada hadashay maaha. Waxaan u baahanay laakiin labada cisho halkan joogna inaynu finalize garayno, aynu dhammaystirno, oo markaa idinkuna ka doodaan, fikirkiina iyo taladiina ku dartaan. Ujeeddadan u soconay guud waxa weeyaan in shaqadeena wasaaraddu ay noqoto shaqo cad oo qof kastaa markaa shaqadu qabanaya ee markaa ay caddahay, isla markaana markaa uu qofku fahansanyay markaa waxa laga doonayo iyo waxa laga filayo. Muddada shirku socdo sidoo kale waxaa laga hadli doonaa markaa waajibaadka iyo shaqooyinka ay ka leeyihiin madaxda iyo shaqaalaha waaxyuhu iyo la taliyayaashu. Arrinkaasaan jecelnay markaa inaan si cad markaa u qeexno una caddayno. Roolka la taliyo waxa weeyaan ama la taliyayaashu waa farsamo iyo tala soo jeedin sida ka muuqata. Marka qofka la taliya markuu tala soo jeediyo, waxay noqonaysaa markaa taladiisi in la qaato ama la diido. Haddii markaa lagu qancana markaa oo shaqada laga filaya tahayna, in markaa shaqada toosiyo. Haddii markaa lagu qanci waayona, dee in magaranaysa waa tala marka horeba inaan taana saan isula fahno.
Waa wasaaraddii dhisaysay in bulsho aqoon lih ay dhisato. Waa wasaaraddii dhisaysay in bulshadu ay horo marto. Hadday wasaaradaha kale ka shaqaynaya qaar dhaqaalaha, qofkii dhaqaaliyahanka ahaa wasaaraddaa soo saaraysa. Haddii qaar ay caafimaadka ka shaqaynayaan, mutakhasiskii caafimaadka wasaaraddaa soo saaraysa. Hadduu qof looyar noqonayo, waa halmajara. Waxaa lagaba maarmaana in qofka hoggaanka wasaaradda noqonaya inuu laba sifo leeyahay. Sifada koowaad waxa weeyi waa itqaanu alcamal. Qofku shaqada uu hayo waa inuu hagaajiyo, waa inaanu joogo maqan noqon, waa inaanu noqon joogo aan tirsanayn, waa inuu itqaan la yimaado. Qodobka labaadna waa inuu amiin yahay.
Agaasimo waaxeedyada wasaaradaha oo dhan inay eegto CV-yadooda oy eegto inay relevant ku yihiin ee la xidhiidhaan aqoontay barteen kaalinta mas'uuliyadeeda loo magacaabay. Keliya maaha xulistooda iyo soo saaristooda oo keliya, inay eegto performancekooda, anshax marintooda, dallacsiintooda, shaqo ka saaristooda, xaqsiintooda. Haddii upgrading la sameynayo iyo haddii demotion la sameynayo iyo haddii transfer la sameynayo, authorizationka u dambeeya waxaa yeelanaya markay soo buuxiyaan HR-ka, admin, finance-ka iyo DG-gu ee uu systemka soo galo. Window bay ku leedahay, access code bay ku leedahay hay'adda shaqaaluhu ka ugu awoodda badana. Ilaa ay soo authorize garayso dhaqangal noqon maayo. Sidoo kale agaasimo waaxeedyada ilaa iyo aanu ansixinno oonu sidii maalintii dhawad aan idiin soo eegay u ansixinno, saxiixiisuna shaqayn maayo, gunadiisuna waa null and void. Waa ina taa ogaataa. Marka mar kasta oo la sameynayo isku beddel ama upgrading ama anshax marin ama demotion ama reward, whatever we call it, waa inay ogaataan inay final authorizationka leedahay hay'adda shaqaalaha dowladdu.
Markaa aqoon isweydaarsigaas markuu inoo dhammaado, waxaan rajaynayaa markaynu halkan ka tegayno in aynu sidano qof waliba maalinta ku xigta shaqada halkuu ka bilaabaya. Dabeedna waxaynu ku xigsiinaynaa qof agaasimo waaxeed weliba shaqaalihiisii ama shaqaalihii uu agaasimaha u ahaa intuu shiriyo ugu yaraan maalin wixii halkan uu kala yimi oo uu summary ka soo sameeyey, oo ay ugu horeyso mas'uuliyadda waaxdu, oo dabeedna toddobaadka soo socdaba qof walba aanu qofna qof u baahan inuu wax weydiiye, shaqadiisii uu qof waliba ku toosi karo. Halka ugu dambaysa aynu higsanaynaana waxbarashada carruurteenna. Waxbarashada carruurteenna dee intaas sannadood baa ka soo wada shaqayn jirteen.